Soo dhawaada kaftanka dhacdooyinka toddobaadka. Dhacdooyinka aan barnaamijka idinku hayno toddobaadkanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Lesotho ayaa la xukumay, dembi noocee ah ayuu galay? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inuusan iman karin Hargeysa. Talow maxaa iska bedelay heshiiskoodii Addis Ababa? Ururka Xamaas oo ciidamada Israa'iil iskaga dhigay haween shukaansidoona. Weligaa ma aragtay nin buraanburaya?
Ogow, sida maroodiga camal ayaan kuu kala jebinaya haddaad hadalkaaga badan aadayn.
Waa balbalaarka oo sidii Mithun Chakraborty u dhaaranaysa. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad ku daawan doontaan. Halkani waa Sheegwaal Media, toddobaadka iyo caalamka. Aan ku bilownay toddobaadkan. Askarta Israa'iil ayaa lagu sameeyey khiyaano taleefanadooda lagu jabsaday kadib markii xubno ka tirsan ururka Xamaas ay isaga soo dhigeen haween shukaansidoona. Askarta ayaa loo diray sawirro muujinaya haween da'yar oo shidan, kadibna lagu siray inay soo dejistaan ama download garaystaan. Dhowr mar ka hor ayay Xamaas isku dayday inay jabsato ciidamada Israa'iil, balse arrinkan ayaa noqday kii ugu yaabka badnaa. AMISOM iyo dumar jacaylkooda. War fikirkan hanagu maqashiinina Al-Shabaab. Toddobaadkii hore waxaa hadalhayn badan dhaliyey kadib markii madaxweyne Farmaajo uu Addis Ababa kula kulmay madaxweyne Muuse Biixi. Kadib waxaa soo baxay warar inuu Farmaajo tegayo Hargeysa, balse Muuse Biixi ayaa hadalkan yidhi markii uu ku laabtay Hargeysa.
Ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya.
Talow maxaa hadalkiisa bedelay?
Hooyadaa waxaa ku sameey.
Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa yidhi:
Waxaa lagu dayn wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya.
Dhibka jira, raggii khaladkan 30 sano ka hor galay ayaa weli jooga. Midda kale, Somaliland ayaaba runtii maanta ka awood weyn Soomaaliya, mise AMISOM ayaanu isticmaalaynaa? Runtii waa arrin aad looga xumaado, hadalkanna waa mid gaf ah. Madaxda Soomaaliya waa inay wax ka qabtaan. Talow sawirkan xaggeen ku arkay? Oday Soomaaliyeed oo suul go-an ayaa hadda ka horiyey shanta golaha sare hays raacdo. Markaasaa la yidhi calow waa afar, markaasuu yidhi tanna ku dar. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lesotho Thomas Thabane ayaa la xukumay kadib markii la ogaaday inuu ku lug lahaa dilkii xaaskiisii hore. Wuxuu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Afrikaana oo xukun noocana lagu soo oogo. Haddaba maxaa sababay inuu dil qorshaysan uu u maleego xaaskiisa? Dilkeeda ka hor ayay labaduba ku guda jireen furiin, balse laba beri ka hor intaan loo dhaarinin xilka madaxweynenimada waddanka ayaa xaaskiisii la khaarijiyey. Mindhaa wuxuu is yidhi yayna lacagta kula qaybsan. Waxaad moodaa sidii Lifetime movie oo kale. Baadari ka soo jeeda waddanka South Africa ayaa dadkii kiniisadiisa ku xirnaa cabsiiyey sunta jiirka ama dooliga. Baadarigan ayaa u qasay sunta si uu u tusiyo inaysan waxba ka taraynin, waayo waxa uu yidhi waa taxliil aan qowlka Ilaahay ku akhriyey ayuu yidhi. Subxaan Allah. Isla markiiba shan ka mid ah ayaa halkaasi ku dhintay, qaar kalena isbitaalka ayaa markiiba loola cararay. Nin ka soo jeeda dalka India ayaa la sheegay inuu jebiyey rikoorkii orodka 100-ka mitir ee orodyahanka caanka ah Usain Bolt. Laakiin waa maxay dibiga laysku daba xirayo? Hindida sheeko kale ayay keeneen. Amba haddii dibi laygu daba xiro, rikoorkii Cabdi Bile Cabdi waan hubaa inaan jebin lahaa. Qaar ka mid a waalidiinta qaxootiga Suuriya ayaa ku ciyaarsiiyey jugta madaafiicda iyo dhawaaqa xabadda si aysan carruurtoodu u cabsanin.
Gabar yar oo Suuriyaan ah iyo aabbaheed ayaa ciyaaraya iyadoo diyaaraduhuna duqaynayaan meel ka yara fog. Aabbaha ayaa sheegay in qosolka uu yahay habka keliya uu wax kaga qaban karo dhibaatada dagaalkan aan joogsanayn.
Waxaasi waa wixii annaga aan ku baaba'nay, annagana lagu seexin jiray dhawaaqa BKM-ka. Nin caan ka ahaa dalka Kenya ayaa la arkay isagoo tuugsanaya. Charles Matathia oo caan ku ahaa filimkii Nairobi Half Life ayaa la arkay isagoo jawaan wata oo waddooyinka ka dawarsanaya. Arrinkan ayaa fajac geliyay bulshada Kenya, iyaga oo isweydiinaya sidee qof nolosha heerkaasi ka gaaray uu derbi jiif u noqon karaa, halka qaar ay usoo duceeyeen, war ninku armuu filim jilaya, ma nalaga hubsaday arrinkaas? Deked ku taalla dalka Libiya ayaa laga dejiyey 3000 oo neef oo geela, lagana keenay dalka Australia. Dalka Australia ayaa dhammaadkii sanadkii hore bilaabay in ay dilaan geel gaaraya ilaa 10,000 oo neef, maadaama ay cabbaan biyo badan xilliga abaarta. Arrinkaas ayaa Soomaali badan ka caraysiiyey, iyagoo oo weliba sheegay in geelaasi markiisii horeba Soomaalidu lahayd oo qarnigii 19aad uu Ingiriisku geeyey Australia. Haddaba Soomaaliya, geeliinnii iyo dhallinyaradiinniiba Libiya ayaa haysata. Dalka Sweden, hooyo Soomaaliyeed ayaa maxkamad la saaray kadib markii lagu eedeeyey 4 sano inaysan cunugeeda yar u cadayin. Balse sideebay ku dhacday in hooyo aysan ilmaheeda u cadayin 4 sano? Arrinkan hana laga hubiyo. Waxaa laga yaabaa in hooyadani carruur fara badan leedahay. Mararka qaar ayaa qaar la iloobaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa laga hayaa, war hebelow soo carar, carruurtaadii iyo carruurtaydii ayaa carruurteennii isugu tegay. Weligaa ma aragtay nin buraanburaya?
Aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri, ha iga guulguulinoo ha iga hora gubyayn, haddaad garan weysid gurigayga iigu keen.
Raggii Soomaaliyeed si fiican ayay haweenkii Soomaaliyeed u biriliqaysteen, heesihii, dharkii, haddana buraanburkii. Ma buraanburkii lama taabtaanka ahaa? Maxaa haray? Subxaan Allah, waa aakhiru sabaan, waa Fartuun Balbalaarka oo dhaaranaysa.
Ogow Qadro, qof cabsanaysa ma ihi ani. Ogow, sida maroodiga camal ayaan kuu kala jebinaya haddaad hadalkaaga badan aad dayn weysid. Waqti xuma fiisa mahaas London ma ammaan kari. Wallaahi alcadiim Qadro, taasaan kugu sameyn lahaa. Dabeel la'aan xansho ma buubdo, daruur la'aanna roob ma da'o. Geesi sidiisa banaan waxaa loo yaqaanaa baddoo kacsan ninkii malaay oo la soo.
Laakiin Balbalaar, dhaartaasi waaba tii filimkii Muqadar ee Mithun Chakraborty. Waxaad ka ilowday inaad ku darto Fartuun Balbalaarka fal aysan hubin kuma dhaqaaqdo. Lejankii kubadda cagta ee Zinedine Zidane oo hadda ah tababaraha kooxda Real Madrid ayaa toddobaadkan dhaawac loo geystay. Wax badan dadka waa teestaysay, laakiin adiga ayaa maanta lagu helay. Nala daawada doqonnimada toddobaadka. Runtii dhaqanka Soomaaliyeed ma aha in dumar gacan loo qaado, iska badaa kan askariga ah ee xuquuqdooda ilaalinaya. Warragow, dumarka ha la dhowro. Qaar wayna dhaleen, qaar waan dhalnay, qaar waynala dhasheen, qaarna wayna gubaan. Dhanka kale, maamulka booliiska Somaliland ayaa markiiba ruqseeyey askarigan. Runtii way ku ammaanan yihiin tallaabada. Weliba waxaan kula talin lahaa in ay tallaabo sharci laga qaado askarigaas si ay tusaale ugu noqoto askarta kaleeto. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadka waa naga intaa. Inta aan hawada dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe, aniga iyo bahda Shewaal Mediaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.